Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, war deg deg ah oo magaalada Muqdisho naga soo gaaray ayaa xaqiijinaya in guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe xilkii xildhibaannimo iyo xasaanadiiba uu ka xayuubiyey xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya oo in muddo ah mucaarad ahaa, siraha dowladda u gudbin jiray beesha caalamka, markii dambe caalamka runta u sheegay, kaasi oo ka mid ah dabcan xildhibaanada ugu saameynta badnaa baarlamaanka Soomaaliya, kana soo jeeda sida muuqata deegaanada Somaliland. Xildhibaankan lagu sameeyey xasaanad ka qaadista, guud ahaana baarlamaanka Soomaaliya laga saaray, ayaa lagu magacaabaa Doctor Cabdulaahi Xaashi Abiib. Haddaba daawadayaal, xildhibaankan inaadan horey ka garan ayaa laga yaabaa magaciisa, bal muuqaalkan ila daawo oo ka mid a muuqaalo horey isagoo xildhibaana uu uga hadlay arrinta ku saabsan beesha caalamka.
Waxaan kaloon dareemay in loogu hanjabayo international community-ga. Waxaan nahay waddan madax bannaan oo u madax bannaan inay ayagu ka tashadaan. Marka waxaan rabaa inaan kelmad international community-ga u sheego oo aan Ingiriisi ugu sheego. I want to emphasize what international community stated a week ago. The international community, specifically USA State Department.
Kaasi waa xildhibaanka xilka laga xayuubiyey ee xasaanadana laga qaaday, Doctor Cabdulaahi Xaashi Abiib, iyadoo guddoomiye Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka, uu dalbaday in hay-adaha ku shaqada leh ay booskaasi soo buuxiyaan, halka hal kala fadhi iyo ka badanna inuu halkan ka maqnaa ayaa ay sheegayaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo ficilada arrintan ka dhalan kara oo durbadiiba dad badan ay buuq ka keeneen dadka mucaaradka in xasaanada laga qaadi karo, tani oo ay ku qeexayaan inay tahay nidaamka dictatorshipnimada ama kalitaliska oo baarlamaanka ka dhex socda. Soo dhowaada, muuqaalkan ayaan ku eegeynaa xogahaasoo idil. Waa 15-ka bisha barakaysan ee Ramadaan, dhinaca kalena waa 15-ka bisha Maarso 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena aynu ku horumarnay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa soo saaray war-saxaafadeed ama waraaq rasmi ah oo faafin ah oo uu ku caddaynayo in Doctor Ibraahim Cabdula waa Doctor Cabdulaahi Xaashi Abiib oo ka mid ahaa baarlamaanka Soomaaliya xilka xasaanada laga qaaday sabab ku saabsan in uu dhakhtarka kasoo qaybgeli waayey kalfadhiyo baarlamaanka sharciga uu ahaa inuu yimaado, sidaa daraaddeed uu lumiyey kursigii baarlamaanka uu kaga matalayay qoyskiisa ama beeshiisa. Haddaba warqadda ka soo baxday Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa u qorneyd sida tan: Wuxuu go'aamiyey qodobada soo socda. Qodobka koowaad, ku dhawaaqid xubin lumisay kursigeedii Golaha Shacabka iyo buuxinta kursiga bannaanaaday. 1, sida ku cad qaraarka tirsigiisu yahay G-B11-0514-2024-ka ee ku saabsan buuxinta kuraasta ka bannaan, waa kuraasta ka bannaanaata Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, si waafaqsan qodobka 59aad farqadiisa da ee dastuurka kumeel gaarka ah ee qeexaya sababaha lagu lumiyo xubinnimada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddaba Doctor Cabdulaahi Xaashi Abiib ma uusan soo xaadirin Golaha Shacabka in ka badan laba kala fadhi oo xiriir ah, mana soo gudbin sabab maangal ah oo ku saabsan maqnaanshiyihiisa. Sidaa darteed wuxuu lumiyey xubinnimadiisii Golaha Shacabka si waafaqsan qodobka 59aad farqadda da ee qodobka iyo qodobka 8aad farqadiisa 4 ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka. 2, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa Golaha Shacabka isagoo dhaqan gelinaya qodobada kor ku xusan wuxuu ku wargelinayaa hay-adaha ay qusayso inay soo buuxiyaan kursiga bannaanaaday iyada oo loo marayo hanaanka waafaqsan dastuurka, ayuu yidhi. Qodobka labaad, go'aankan wuxuu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana muuqata in guddoomiyaha Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe uu saxiixay qodobkan, tani oo micnaheedu ay tahay in Doctor Cabdulaahi Xaashi Abiib gebi ahaanba xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya uu waayey.
Maadaama laba kala fadhi uu ka maqnaa baarlamaanka Soomaaliya. Arrintan dad badan waxay u arkaan inay sharci tahay, guddoomiyaha golaha shacabkana uu awood u leeyahay in qofka uu ku qaado qodobka uu jibiyo. Laakiin waxaa la leeyahay haddana xildhibaano kale oo sidaas u maqan ayaa jira, macno darro u maqan ama magaalada dhex jooga oo kulamada aan kasoo qaybgelin, iyaguna wax tallaabo ah lagama qaadin. Xildhibaan Abiib maxaan ka naqaanaa? Xildhibaankan mar ayaa lagu soo eedeeyey in uu beesha caalamka u turjumo dhammaan dhaliisha dowladda, meelaha dowladda ay ka liidato u sheego, islamarkaana uu ka dalban jiray in la joojiyo dhaqaalaha dowladda Soomaaliya la siiyo, oo uu ku sheegi jiray dhowr jeer in dhaqaalahaasi uu yahay dhaqaale jeeb dad ku dhaca ee dadka aan waxba loogu qaban. Xildhibaankan muddo ayuu ka maqnaa baarlamaanka Soomaaliya. Haddii aan dib kuu xusuusiyo sababtana, maalin ayaa la weydiiyey isagoo baarlamaanka Soomaaliya dhex jooga, waxaana uu ku sheegay in dil loogu hanjabay oo mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay dil ugu hanjabeen. Xildhibaankan dhowaanahan fagaarayaasha laguma arkin. Inuu dibadda u cararay oo naftiisa uu la baqay lama yaqaano, inuu iskiis u maqan yahay lama yaqaano. Laakiin sida war-saxaafadeedka ka soo baxay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ka muuqata, waxaa muuqanaysa, daawadayaal, in guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe uu go-aankii ugu dambeeyey ee dastuuriyan ah uu ka qaatay. Dad badan oo ku heeba xildhibaanka waxay sheegayaan in iyagu ay raalli ka yihiin xildhibaanka inuu baarlamaanka u dhex joogo, sidaa daraaddeedna Aadan Madoobe in uu xadgudub ku sameeyey beeshaas ayay rumaysan yihiin. Inta badan xildhibaanada Soomaaliya markaan ka hadlayno, xildhibaano badan oo waxaa jira maalinkii kuraasta ay qaateen ay baarlamaanka ugu dambeysay. Waxaa jira xildhibaano kale oo marka ay doonaanna baarlamaanka taga, marka ay doonaanna iska diida. Waxaa kaloo jira xildhibaano kale oo iyaguna, daawadayaal, marka baarlamaanka ay tagaan fowdo iska sameeya oo waxa laga hadlayo iyo waxa la diidan yahayba aan wax badan kala socon. Tallaabada uu qaaday Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, dadka qaar waxay u arkaan inay tusaale u tahay dadka mucaaradka ah ee baarlamaanka ku jira ee fowdada sameeya, ee dowladda dhaliila, ee ku buuqa madaxda, oo iyaguna xasaanadooda weyn kara. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobena uu sayfta galka kala baxay xildhibaano badan oo baarlamaanka banaanka looga saarayna la arki karo, sababtoo ah dadka qaar ayaa u arka in tallaabadan lagu soo beegay xilli xildhibaanada mucaaradka ay aada u xoogeysteen, dhowaanna ay ku dhawaaqeen iyaga oo sheegay inay tiradoodu 100 ka badan tahay inay iscasilaad ka dalbanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa isaguna Al-Shabaab ku tilmaamay xildhibaanadii madaxweynaha inuu iscasilo ka dalbaday, kuwaasi oo uu ku dhaliilay inay Al-Shabaab la shaqeeyaan oo kaltan ay leeyihiin marba xildhibaanada qaar ay ka hadlaan waxa Al-Shabaab dantooda ah. Marka dhinac kasta aan ka fiirino dowladda federaalka Soomaaliya, tallaabadan dad badan ayaa ku bogaadiyey, waxaana loo arkaa in nidaamka iyo kala dambeynta ay dib u soo celinayso baarlamaanka, xildhibaanada ku jira labada aqalna ay fahmi doonaan in dalkan aysan ka shaqaynayn degdegleen iyo damdamleyn, laakiin nidaam sharci ah uu yaalo. Laakiin sharcigan xildhibaano muxaafid ama qaban doonaa mise dadka mucaaradka ayuu qaban doonaa, waa su-aal kale oo taagan. Wixii kusoo kordha falcelin ah tallaabada uu qaaday Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddeedna la soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.